Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi walaalihi wasalam saddex goor ayuu degay bartay gabadhiisu Shariifa Safiya Maxamed Xadaad taagan tahay ayna ku tukanayso. Markuu Cumar Alqadaa u yimid Dulqacda sanadka toddobaad, maalinta furashada Maka ee sanadka sideedaad, uuna deganaa 17 ilaa 18 maalmood, iyo Xajatulwadaaci ee sanadka 10aad. Khaymadiisu waxay ka samaysnayd harag xoolaad, waxaana la socday hooyooyinka mu'miniinta Umu Salama iyo Maymuuna. Bartaas wuxuu Cabdullaahi bin Cubaydullaahi bin Cabaas, oo ku abtirsaday Cabdullaahi bin Alcabaas, ka dhisay masjid loo bixiyey Masjidu Raayat Rasuulillaahi sal allahu alayhi wasalam, oo Kacbada u jira 150 mitir oo toos ah. Dhanka kalena waxaa ka xiga xabaalaha Xujuun, oo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu soo siyaartay intuu halkaas deganaa qabriga haweentiisii Sayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaam iyo labadiisa wiil Alqaasim iyo Cabdullaahi. Aniguna dhowr sano oo isku xiga ayaan masjidkaas ku tukaday. Kadibna Aala Sacuud waxay ka bedeleen magacii oo waxay u bixiyeen Masjidu Malik Fahad, boqorka Fahad. Kadibna waa la dumiyey, wuxuuna ku yiilay bartay shariifaddu ku tukanaysay. Halkaas waxaa ahayd xaafad la yidhaahdo Xayatu Ashaamiya, oo aad videogan uga jeedid, oo masjidkana iyo isagaba iyo xaafaddaba oo la tirtiray. Fiire waxay muslimiintu ku dhigeen tiirka saddexaad oo ay bartu masjidku ku yiilay ka taagan tahay. Kitaabkiisa Majmacu Zawaa'idi wuxuu Alhaythami ku wariyey inay Umu Raafic tiri: Markaasaan badarka shaciirka ah soo qaatay oo aan shiiday, kadibna qaraqday oo cajiin ka dhigay, kadibna aan muufo ka sameeyey, iidaankiisuna wuxuu ahaa saliid. Markaasaan korka filfil uga firdhiyey, kadibna aan soo hordhigay, aana iri: "Kaana nabiyu sala Allahu calayhi waalihi wasalam yuxibu haada." Kanuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam jeclaa, waa cunadaani. Zamanka rasuulkana sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa Maka la keeni jiray filfisha guduudan oo Hindiya laga keeni jiray ama Africa oo Yeman lasoo marin jiray.